Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo saddex ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland ayaa saaka ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, iyaga oo kusii jeeda dalka Jabuuti. Sida uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland warbaahinta u sheegay, waxa ay usii dhaafi doonaan dalka Jabuuti dalal ka mid ah qaaradda Yurub oo uu ka xusay dalka Sweden. Wasiirada socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ku weelinaya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada boosaha iyo isgaadhsiinta, dibudejinta iyo duulista iyo hawada. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay maanta warbaahintu wax ka weydiisay socdaalkiisa ayaa sheegay in socdaalkiisu la xidhiidho mid shaqo qaran oo uu dalalka ugu baxayo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in sii maridda dalka Jabuuti uu sii marayaa ay tahay saaxiibtinimo qaran weyn oo ka dhaxaysa labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti.
العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidaad la socotaan, waxaan maanta u kicitimaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo aad ogtiin dal walaalihiina oo jaarnaya oo aan ka helnay socdaalkan wuxuu qotomaa xoojinta xidhiirka labada dal iyo sidii labada dal ugu wada qabsan lahaayeen arrimo badan oo naga dhexeeyana ugu wada shaqayn lahaayeen xagga nabadgelyada ah iyo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha nooc walba leh. Jabuutina waad ogtiin, waa dalka maanta dal inoogu dhow dad ahaan iyo guud ahaan iyo si walba.
Mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, maxaas leedahay way ka soo baxayaan ama muxuu kaga duwan yahay safarada hore ee wufuud ka socota xukuumadda Somaliland ay ku tegi jireen waddankaasi Jabuuti?
Wax badan kuma duwana, laakiinse mar walba waxaa jira wadahadalku kolba meel buu joogaa. Wixii hore looga wada hadlay iyo maarata un baan sii xoojinaynaa. Wax badanna kolley inay isbedelaan baan rajeynaa dalka.
Maxaad ka bidhaamin karaysaa waxyaabaha ka wada hadlaysaan hadda waqtiga?
Waxaan ka wada hadlaynaa waa sidaan ii sheegay, dana badan baa inaga dhexeeya Jabuuti, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimaha nabadgelyo tahay. Xiriirka wax jira aynu leenahay oo labadii safaaradood baan maaragtay aynu isweydaarsanay oo Kenya shaqeeyo, koodiina maaragtay ninkii ay u magacaabeena joogo, xafiiska dhawaa la furan doono. Waxyaabahaasoo midhan baa ka mid ah sidii aanu maaragtay loo dhamaystiri
Mudane madaxweyne, socdaalkaagu miyuu Jabuuti mooyaane wadamo kale miyaad ku maraysaa socdaalkaaga?
Insha Allah waan rajeynaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.